Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada dalka gudihiisana ku qaatay, qaybaha tacliinta sarena raba inay ku soo qaataan dibadda.
Ku-xigeenka shirkadda Go Turkey and Study, madaxda guud ee munaasabadan goobjooga u ah, howlwadeennada guud ee shirkadda Go Turkey and Study, ardayda munaasabadan faca weyn ee sagootinta wejiga labaad ee imtixaanka YOS munaasabadooda maanta loo dhigayo, maamulayaasha kala duwan ee ka socda iskuullada gobolka Banaadir qaar ka tirsan, culimaa udiinka ugu horeeyo Sheekh Cabdilxay oo mar walba garab taagan shirkadda Go Turkey and Study, bahda saxaafadda, anigoo aanan kala reebayn guud ahaan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa niyad sami iyo kalgacal. Go Turkey and Study maanta waxay mar kale u dabaaldegaysaa inay sagootiso xaflad aad u qiimo badan, agaasiman, isla mar ahaantaana si qurux badan loo soo diyaariyey. Munaasabadeedii ayaan goobjoog u wada nahay. Ardayda maanta halkan ku guulaysatay in fiisooyinkooda ay guddoomaan wejiga labaad ee imtixaanka YOS, shirkadda Go Turkey and Study oo ah shirkadaha kale shirkad kaga duwan in ardayda Soomaaliyeed ay fursado kala duwan siiso, sida imtixaanada maanta ardayda halkan ku guulaystay aan u jeedna ee wejiga labaad ee imtixaanka YOS, 50 arday iyo in ka badan dabaaldegoodii shirkaddu ay maanta diyaar u tahay inay halkan ku sagootiso misena ay ku macsalaamayso. Sidoo kale mas-uuliyiinta halkan maanta goobjoogga ka ah ayaan yaro sidoo kale kumanaan kun oo malaayiina u mahad celinaynaa. Taariikhdan waxay noqon doontaa taariikh ay tirsanayso shirkadda Go Turkey and Study. Marxalad walba oo shirkaduhu ay maraan waa u gooni, laakiin shirkadda Go Turkey and Study marxalad walba oo ku aadan ardayda Soomaaliyeed in ay dirto, xaalad walba ee adag sidan oo kale, waxay diyaar u tahay inay la dabaaldegto, u hambaliyeyso, koox ahaana ay u dirto ardayda si moraalkooda ugu dhismo. Ardayda halkan lagu sagootinaya ee waxbarashada dalka Turkiga ku wajahan jaamacadaha ugu tayada fiican ee dalka Turkiga ayaan leenahay hambalyo. Munaasabadda ayaan gudagalaynaa. 3da bisha 11aad ama Nofembar sanadka 2021, maalin aad xusuusan doontaan ayay idin noqon doontaa ardayda la sagootinayo. Waxaan idin leenahay dhammaanteenba carabkeenna kama daayi doonno inaan idin dhahna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Go Turkey and Study waxay idinku hambalyeynaysaa waxbarashada dalka Turkiga aad maanta wajahaysaan, fursadda labaad ee imtixaanka YOSna aad ku guulaysateen. Ardayda asaagiinna ahna shirkaddu mar kale ay u gacmo hoorin doonto, soo dhoweyn doonto. Yaanan idinka hordhicin, kelmado ku saabsan barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Agaasima ku-xigeenka shirkadda Go Turkey and Study carabka inuu inoo mariyana waan rajayn doonaa uuna idiin soo dhoweeyo. Ahdaafta guud ee ardaydan maanta loo sagootinayana qayb lixaad leh isaga ayaan u dayn doonaa inuu kaga warramo. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ku sugan waan hambalyeenaynaa wakhtigooda qiimaha badan ay inoo soo hureen. Wakhti badan inaan daahfurka barnaamijka aynu sii gelino ma rajaynayno. Team protocolka shirkadda Go Turkey and Study kumanaan kun oo malaayiin ayay ku mahadsan yihiin iyana qaabka qurxoon ee barnaamijka agaasinkiisa ay kaga qayb qaadanayaan. Beerta Banaadir ayay munaasabadda ka socotaa oo si toosa haatan ay noogu bilaabatay. Hase ahaatee ummadihii islaama hadday meel isugu yimaadaan, wanaagga iyo khayrka waxa uu ku jiraa inay ku daahfurtaan aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qowlkii Eebbe. Waxaan soo dhowaynayaa qaari cod macaan oo aan hubo marka uu aqrinayo aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebbe wax badan oo badan inaad codsan doontaan in laydinku celiyo. Ma ahan qof bannaanka inoogu yimid, waa bahda shirkadda Go Turkey and Study. Keliya shirkadda uma taagna inay dalka Turkiga ardayda Soomaaliyeed u dirtay, shuyuukh ayaa joogta, waxaa jooga sidoo kale dhalinyaro diinta iyo sidoo kale ku firfircoon tacliintaba. Waxaan soo dhowaynayaa saaxiib igu qaaliya, qiimo badan, shirkadda Go Turkey and Studyna maxaba iyo kalgacayl badan ee ay u hayso.
من هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada dalka gudihiisana ku qaatay, qaybaha tacliinta sarena raba inay ku soo qaataan dibadda, waddankana ka safraaya. Soomaali safar kuma cusba, waa la safraa, waa la socdaa, laakiin wax loo safro waxaa u fiican waxbarasho in loo safro. Safarkuna faa'iidooyin ayuu leeyahay, sida Imaamu Shaafici uu leeyahay. Imaam Shaafici oo ka hadlaya safarka faa'iidooyinkiisa wuxuu yidhi: taqarab can alawtaani fii talabi alculaa. Waddanka ka tag oo yacni qariibnimo iyo inaad meel kale tegtid adiga oo raadinaya inaad heer sare gaartid. Wasaafir fa fi lasfaari khamsu fawaa'id. Safarna, safarka shan faa'iide ayaa laga helaa. Waxaa ka mid ah tafriiju hamin. Hamiga waa lagu faydaa oo qofku meel kale markuu tago khibrad iyo wuxuu kasbanayaa nolol kale iyo wax cusub. Marka taas waa kow. Waktisaabu maciisha, nololna wuu kasbanayaa oo meesha uu tago inuu howlo ka qabsado oo noloshiisa khibrada uu ka faa'iidaysto oo uu ka shaqaysto ayaa dhici karta. Wa cilmun wa aadaab wa suxbatu maajidin, cilmi iyo edeb iyo yani wax wanaagsanna wuu helayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi saafar tajidu ciwadan canman tufaariquhu. Safar waxaad heli doontaa bedel dadka aad ka tegaysid. Wansib fa ina ladiida alcayshi fi nasabi. Wuxuu yidhi dhibtoo, dhibku nolosha wanaagsan waxay ka dambaysaa markaad dhibtootid. Innii ra'aytu wuquufa almaa'i yufsidu. Wuxuu yidhi waxaan u jeedaa biyaha hadday meel iska fadhiyaan oo barkadda aan biyaha laga sii daynin ama meel ay iska fadhiistaan, biyuhu way fasaadaan oo biyuhu way xumaadaan. Insaaxa daaba, haddii uu socday socdaan biyuhu nadiif ayay noqdaan oo qashinkii iyo wixii ayay qaadaan. Wa in lam yasix lam yatibi, haddayna soconinna yani ma wanaagsanaanayaan. Washamsu low waqafat, qoraxdu hadday iska istaagto, filfalaki, meesha ay ku wareegayso haddii ay iska istaagto, daa'imatan, ayada oo weligeeda hal meel taagan, lamallaha annaasu min cujmin wa min carabi, dadku way ka daali lahaayeen. Bimacnaa dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo waxraadsashada ayay noloshu ay ku jirtaa. Marka dhallinyaradeenna Soomaaliyeed shirkadaani ay u soo qabanqaabisay inay wax bartaan, fursado waxbarashana ay u soo diyaarisay, inay fursaddaas ka faa'iidaystaan waa muhiim. Dardaaranka la siinaayana waxay tahay waxaad noqonaysaa markaad waddan kale aad tagtaan safiiro ka turjumaaya waddanka ay ka yimaadeen, inay si edeb iyo akhlaaq leh ay u dhaqmaan, ujeeddadii ay u safreenna ay ka midha dhaliyaan oo ah tacliinta, oo iska daayaan meele istaagga iyo maalayacniga oo lagu mashquulo, iyo kuwa qaarkood oo waxbarashadiiba laga yaabo intay iska daayaan inay dhahaan waan sii tahriibaynaa oo Yurub iyo xaggaasaan ka sii gelaynaa, taas oo khasaaro weyn ayagana u ah, waalidkoodna u ah, hawshii loo dirayna khasaaro ku ah. Marka dardaaranku wuxuu ku soo gabagabooyayaa oo laisu dardaarmo: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, wax laga sahay qaatana Alla kacabsiga ayaa ugu muhiimsan. Haddaad Ilaahay ka cabsataan waxbarashada ayaa idiin fududaanaysa, sida Ilaahay uu leeyahay: wattaquu llaaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilahay wax idin baraaya. Marka waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala, hanii'an lakum iyo hambalyo, inaad ka faa'iidaysataan fursadda aad hesheen, ummaddana uga faa'iidaysaan idinka oo wax soo bartay oo cilmi badan soo bartay oo dhinac walba ka dhisanna. Maanta waan idin sii soo gootinaynaa, maalin kalena inaan idin soo dhoweyno idinkoo wax soo bartay oo waddankii inaad wax ka beddeshaan diyaar u ah ayaan idiin sugaynaa oo idin rajaynaynaa. Inta dhiman ee rabta inay iyagana waxbarashada ama dalka gudihiisa ku qaataan ama dibad ku qaataanna, almuhiim qof walba waxaa laga rabaa inuu wax barto, maxaa yeele waxbarashadu waa meesha adduun iyo aakharaba lagu liibaano. Waa mahadsantihiin.
Waa ardayad hawdaya ayaan u yeelatay, ku guulaysatay fiisa free ah, maantana fiisada free-ga ahayd hortiina lagu guddoonsiin.
Doono in wax la sheego, Soomaalida waxay dhahdaa in wax la arkaa ka qurux badan. Howl hore loo soo qabtay ay ahayd bandhigii weynaa ee arday Soomaaliyeed loo wada dhigay, arday ka tirsan ay ardayd ka tirsan ay ahayd. Waxaan jeclahay inaan magaceeda u yeero, aan dareenkeeda wax ka weydiiyo, kadibna waxaan codsan doonaa oo si sharafi ay ku dheehan tahay inuu inoo soo laabto Sheekh Cabdilxay si 11 baasaboor ku dhowaad hal mar uu inoo guddoonsiiyo ardaydaasi. Waxaanse u yeerayaa marka hore Xamdi Cabdi ayaan soo dhaweynayaa. Xamdi, soo dhowow. Waa ardayad fiisa free ah ku guulaysatay, waxba aysan ka bixin. Guushii ay ka gaartay bandhigii weynaa ayaa maanta miraheeda ay guranaysaa. Fiisa free ah, waxba aysan kaaga bixin, inaad bulshada marka hore ka hor qirato fiisaha free-ga aad ku guulaysatay, intaa kadibna dareenkaaga ku aadan inaad ku guulaysatay fiisaha. Bismillah, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Xamdi Cabdulaahi Roble oo ku guulaysatay free visa oo ka heshay shirkadda Go Turkey, balse aad ugu faraxsanahay.
Bay kusoo bixi doontaa mise waxay kula ahayd waad guulaysatay oo hadal?
Maya, maba isla leeyahaynba inaan guulaysan karo, xitaa ma ku fikireen, laakiin baqtiyo nasiib ahayd Soomaa, nasiibkayga ku helay.
Bulshada inaad ka hor garato maadaama Go Turkey and Study bandhiga ay samaysay, fiisaha maqasha kaaga?
May, wax qarash ma iga bixin.
Waayahay, hambali allena sacabkaa kusoo dhaweyn. Dad badan oo bulshada waxtar ku leh waan rajeynaynaa inay sidan oo kale nagala qayb gali doonaan fiisahaas, fiisooyinka free-ga shirkadda Go Turkey and Study ugu tala gashay waan rajeynaynaa. Xamdi, aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da Novembar sanadka 2021, waxaan halkan aan u wada joognaa inaan sagootino in ka badan 50 arday oo fiiso waxbarasho ee dalka Turkiga uu soo baxay, ardaydaasoo heshay scholarship kana heleen shirkadda Go Turkey and Study iyo sidoo kale jaamacadaha dawliga ah ee ugu tayada sarreeya ee dalka Turkiga. Muhiimadda waxay ahayd in ardayda ay u fariisteen imtixaan lagu magacaabo YÖS wejigiisa labaad. Waxaa jirtay shirkadda isxilqaan ay samaysay iyo olola imtixaanka YÖS lagu qaadayo wejigiisa koowaad oo boqolaal arday ay ku guulaysteen inay baxaan. Wejiga labaadna sidoo kale arday fara badan ay guulaysteen, laakiin qaybta ugu horreysay, 50-ka fiise ee ugu horreeya ee ardaydaasi ay maanta heleen ayaan halkan ku guddoonsiinay. Ardayda Soomaaliyeed ee weli danaynaya imtixaanka YÖS wejigiisa labaad iyo wejigiisa saddexaadba, wejiga saddexaad ayaa hadda furan, wejiga labaad ardayda guulaysatay qaybta kale ee ka harsanna waan soo bandhigi doonaa. Wejiga saddexaad diiwaangelintiisu waa ay socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala arday walba ee daneynaya inuu ka qayb qaadan doono imtixaankaasi. Xafiisyada shirkadda Go Turkey and Study ayuu diiwaangelintu ay ka kala socotaa. Imtixaanka YÖS marka laga hadlayana, faa'iidada ardayda Soomaaliyeed uu leeyahay ama ardayda uu leeyahay ayaa ah inay helayaan 80% scholarship ah jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga iyo sidoo kale 50% adeegyada dalkugalka fiisaha waxbarasho ee dalka Turkiga. Waxaan leenahay ardayda Soomaaliyeed ee maanta guulaysatay hambalyo. Ardayda kale ee rajaynaysa in YÖS phase 3 ay ka qayb galaan wuu furan yahay. Waxaana leenahay soo dhowaada. Shirkadda Go Turkey and Study waxay diyaar idinla tahay inay idinku soo dhoweyso gacmo furan iyo sameeye kalgacal. Ardaydana waxaan leenahay imtixaankan waa imtixaan idin anfici doona oo jaamacadaha ugu sarreeya ee dalka Turkiga aad wax ku soo baran doontaan. Waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar inaysan awood u lahayn inay ubadkooda ka bixiyaan, laakiin shirkadda marka ay fiirisay baahiyaha ardaydu ay qabaan iyo waalidiinta hamiga ay leeyihiin in ubadkoodu ay wax ku soo bartaan dalka Turkiga, waxay u keentay imtixaan lagu magacaabo YÖS oo maanta aan arkayna natiijada wejiga labaada. Dhammaystirka wejiga labaadna waa soo bandhigi doonaa. Wejiga saddexaad imtixaankiisa looma fariisanin, fursad ayay haystaan ardayda. Waxaana leenahay soo dhowaada. Go Turkey and Study waxay diyaar idinla tahay horumar wacan iyo sidoo kale dhanka waxbarashada in ardayda Soomaaliyeed ay ka kaabto. Aadaan u mahadsantiin.